Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa digniin toosa u diray dalalka Carabta, iyagoo u sheegay inay ka shallayn doonaan aamusnaanta ay ka aamuseen xasuuqa iyo dhibaatada lagu haya dadweynaha reer Gaza. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa digniinta ay soo saareen Xuutiga iyo wararka ku saabsan xaaladda marinka Gaza. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkan idinku henayana waxaa ka mid ah Bakistan iyo Turkiga oo shalay soo bandhigay dhoolotus military oo si wada jir ay u wada sameeyeen labada dal. Laakiin dhoolotuskan ayaa la sheegay inuu cabsi badan ku dhaliyey dalal badan oo reer galbeeda iyo Israa'iil. Sababtu maxay tahay? Keliya dhoolotus maahan, laakiin heshiis yaab leh ayaa la socdo oo aanu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Xamaas ayaa ka soo jawaabtay warkii uu soo saaray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, kaas oo uu ku eedeeyey in kooxaha iska caabinta marinka Gaza ay dayaceen maxaabiista ay gacanta ku hayaan. Laakiin afhayeenka Xamaas Abu Cubayda ayaa ka soo jawaabay warkaasi, waxa uuna sheegay inay diyaar u yihiin in cunno iyo daawo lasoo gaarsiiyo maxaabiista ay gacanta ku hayaan. Iyana waanu dul istaagi doonaa wararka labada dhinac ka imanaya. Sydney, Australia waxaa ka dhacay mudaaharaadkii ugu weynaa ee reer Gaza lagu taageero, iyadoo si weyn dadka reer Sydney, Australia iskugu soo baxeen, lana sheegay in gebi ahaanba shalay la xiray buundada weyn Harbour Bridge ee ku taala Sydney, Australia. Iyana waan idiin haynaa faahfaahin iyo ujeedka dadkaasi ay u mudaharaadayeen iyo sida wacan ay u garab istaageen dadka reer Gaza.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa iyo 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ugu dambayn, ardayda waxaa la guddoonsin doonaa shahaado caddaynaysa aqoonta ay barteen iyo dadaalkii ay galeen. Ka faa'iidaysa fursaddan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Walaalaha qiimiga lahow, waa 10-ka bisha Safar sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subax Isniina, milaadiyaduna ay tahay 4-ta bisha sideedaad sanadka 2025. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo. Xuutiga dalka Yemen ayaa soo saaray digniintii ugu adkayd oo toosa ay u diraan dalalka Carbeed, sida uu ku waramayo telefishinka laga leeyahay Iiraan ee Press TV. Nuqulkan qoraalka iyo sidoo kale cambaaraynta iyo digniinta iskugu jiro, Xuutiga waxa ay si weyn ugu digeen dowladaha Carabta, waxa ayna sheegeen hadda in laga gudbay xilligii laga aamusi lahaa kuwa sida tooska u taageero iyo sida aan tooska ahaynba Israa'iil. Waxay yidhaahdeen dowladaha Carabta ee maanta eeganaya xasuuqa iyo dhibaatada dadka reer Gaza loo la gaarsiinaya, iyagoo awooda siyaabo kala duwan inay u garab gaaraan ama ay u caawiyaan, waxay yidhaahdeen mar dhow waxa ay la kulmi doonaan natiijada iyo cawaaqibka ka dhalanaysa arrintaasi. Waxay digniinta Xuutiga intaa raaciyeen in goor dhow iyo goor aan dhoweyn, maanta iyo berriba, ay la kulmi doonaan jawaabtooda. Waxay yidhaahdeen dadka reer Gaza waxaad awoodaan siyaabo badan oo aad ku caawin karaysaan, laakiin waad eegateen. Tanina ma ahan, bay yidhaahdeen, mid la aqbali karayo. Dalalka si weyn loogu eedeynaya inay dayaceen dadka reer Gaza waxaa ugu weyn dalka Masar, waxaana ku xiga Jordan iyo dhammaan dalalka Muslimiinta oo ay ku jiraan Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka, Morocco iyo Turkiga iyo kuwo kale oo fara badan oo Bakistan ay ka mid tahay. Dhammaan dalalkan ayaa la sheegay inay haystaan awood military, mid dhaqaale iyo sidoo kale mid siyaasadeed, diblomaasiyadeed oo ay ku cadaadin karaan Israa'iil ugu yaraan in ay cunnada u furto dadka reer Gaza oo la sheegay hadda inay istaagga baahi uga dhacayaan. Waxaana la sheegay tani inay tahay xadgudubkii ugu weynaa aadana lagula dhaqmo muddooyinkii ugu dambeeyey. Haddaba Xuutiga dalka Yemen ayaa sheegay inay iyagu wadi doonaan Weerarada ka dhanka Israa'iil, iyagoo sheegay hadda inay ku guda jiraan wejigii afraad howlgalka ay sheegeen in loogu garabsiinayo dadka reer Gaza looguna nusraynayo. Waxa ay digniintooda hadda soo baxday kuna wajahan dalalka Carabta ay ku sheegeen inay tallaabo ka qaadi doonaan dowladaha Carabta. Xuutiga dalka Yemen ayaa u muuqda hadda inay marayaan xaalad quusa oo ay ka quusteen dowladaha Carabta, iyagoo horey booq baaq uga soo jeediyey dowladahaasi kana codsaday inay ugu yaraan xuduudaha u furaan, ayaa u muuqato inaan wax jawaaba ayna ka helin, iyagoo dowladaha qaar Carabta weli xiriir la leh Israa'iil ay ka mid tahay Morocco iyo Imaaraadka Carabta, oo weli safaaradda Israa'iil Imaaraadka weli ay shaqaynayso, inkastoo isbuucii lasoo dhaafay ay qaar ka mida dulmaasiyiinteedii ka saartay dalalka Carabta qaybo ka mid ah, kadib markii ay sheegeen inay heleen ilo sirdoon oo tilmaamaya inay khatar ku jiraan diblomaasiyiinta Israa'iil ee jooga dalalka Muslimiinta, gaar ahaan kuwa dalalka Bariga Dhexe, Khaliijka, taas oo sababtay in safaaraddeeda Imaaraadka shaqaalihii diblomaasiyiintii joogay halkaasi laga saaro. Si kastaba ha noqotee, Xuutiga waxa ay leeyihiin waxaynu qaadaynaa tallaabo. Ma sheegin tallaabada ay ka qaadayaan iyo waxa ka dhalan karo. Waxa ay sheegeen eegashada ay iska eeganayaan dalalka Carabta dhibaatada ku dhacaysa dadweynaha reer Gaza. Masar ayaa hore loogu eedeeyey inay khalad weyn ka gashay dadka reer Gaza markii ay ogolaatay in militariga Israa'iil ay Rafax xiraan, taasoo ugu dambeyn sababtay in xitaa meel raashiinkii laga soo geliyo la garan waayo, oo kaalmada soo gelaysa Gaza qaybtii ugu dambeysay ay noqoto cunno kor laga soo daadinayo, taas oo la sheegay mararka qaar dadku inay waxyeelo gaarsiinayso. Waxaa la arkayaa carruur yaryar oo reer Gaza oo raashiin lug dheer usoo galaya muddo fog, qaarkood mararka qaar ayna u suuro gelin cunadii ay soo aadeen inay helaan, iyagoo qaalkana la sheegay iyagoo dariiqa ugu soo jiro cunno ay cunaan inay waddada dhexdeeda ku dhintaan, oo markaa duqayn iyo gantaalada militariga Israa'iil ay halkaasi ugu dhintaan. Waayo walaalaha qiimiga low, digniinta Xuutiga iyo warka tooska ee dalalka Carabta ku socda markaynu meesha uga gudubno, dadka arrimahan aadka uga faallooda waxa ay leeyihiin waxaa suurtagala Xuutiga Israa'iil iyo dalalka ay aaminsan yihiin xiriirka dhow inay Xuutiga la leeyihiin inay isku go'aan ka qaadan doonaan. Waxaana Xuutiga hadda u muuqdo inay xaaladdu marayso meel aan la eegan karaynin, inkastoo la leeyahay waxaa jir rajo wadahadallada mar kale. Xalay waxa uu ku celiyey taliyaha guud ee militariga Israa'iil Eyal Zamir in isbuuca soo socdo war natiijo wanaagsana ay maqli doonaan militariga Israa'iil ee ku daalay inay ka dagaalamaan gudaha Gaza. Waxa uu sidoo kale mar kale sheegay inaysan haynin ilaa iyo hadda gacanta ay ku haynin sabab ciidanka Israa'iil Gaza ay uga sii dagaalami karaan iyo qorshe ay kusii dagaalamayaan, taas oo mar kale muujinayso iyaga laftirkooda inay jahwareer badan ka qaadeen dagaalka gudaha Gaza, oo ay siyaabo kala duwan u sheegeen xaaladda adag ay marayaan, laakiin weji looga baxa dagaalka iyo weji loogu sii jiro ayaa la garan la'ya. Haddii laga soo baxo dagaal 22 bilood la dagaalamayay oo xasuuq iyo dembiye dagaal lagu eedeynayo, iyo sidoo kale in maaragtay ciidanka Israa'iil dhaawac dhimasho badan uu ka soo gaaray, in hadda la iskaga soo baxo qorshe la'aan ma jirto. Waana sababta hadda la codsanayo in wadahadaladii dib loogu noqdo oo magaalada Dooxa la iskugu yimaado mar kale. Xamaas ayaa beenisay gebi ahaan wararka isbuucan aadka la isu dhaafsanayay ee ahayd inay ogolaatay inay hubka dhigayaan, waxayna ku sheegtay inay tahay war beena oo uu faafiyey Steve Witkoff. Falastiin oo aan lahayn dowlad dhammaystiran, caasimadeeduna tahay Jerusalem, loo yaqaano Qudus, iyaga hadda ay ula baxeen Jerusalem, Qudus meel ka yar oo caasimada reer Falastiin u ah ma ku qancayna ayay leeyihiin. Israa'iilna taas inay ogolaato aad bay u adag tahay. Waayo walaalaha qiimiga lahow, qaybtaa markaynu meesha ku dhaafno, aynu u gudubno qodobka xiga barnaamijka, kaas oo ku saabsan Netanyahu. Waxa uu shalay soo tweet gareeyay ama bartiisa X uu soo dhigay eedeyn uu ku eedeeyey kooxaha iska caabinta in ay dayaceen nolosha dadka Israa'iil laga haysto, iyagoo dhanka cunnada ka hortaagan hay-adihii kaalmada ay geli karaynin, wax kaalmaa ay gaarsin karaynin. Isla markiiba xalay waxaa soo jawaabay Abu Cubayda, afhayeenka militariga Xamaas Alqasaam. Abu Cubayda waxa uu yidhi: waynu ogolnahay in ICRC ay timaado, Red Cross, goobaha lagu hayo dadka Israa'iil laga qabsaday, kaalmadana lasoo gaarsiiyo. Waxa uu yidhi waxa dayacay dadkan Netanyahu been buu sheegayaa, waxa dayacay waa maamulka Netanyahu buu yidhi, ee waxa dayacay maahan kooxaha iska caabinta. Waxa uu yidhi dadka Israa'iil laga haysto Loolama dhaqmayo si ka qiimo sarraysa ama ka wanaagsan dadka Gaza ku nool. Baahida dadka Gaza hayso ayaa iyagana qabanayso. Qof reer Gaza hadduu baahi u dhinto, ayagana baahi u dhimanayaan. Hadduu macluul ku sugan yahay, macluul ay ku sugnaanayaan. Waxa uu yidhi ma cunayaan wax ka badan waxa ay cunaan dagaalyahanadeenna. Inta ay cunayaan in lamid ay cunayaan. Iyaga muhiimad gooni oo la siinayo oo dadka laga duwayo ma jirto, buu yidhi. Haddii la soo gaarsiinaya raashiin ay soo gaarsiinayso ICRC, hay-adaha cunnada bixinaya dhanka Israa'iil, Israa'iilna xabadda ay joojinayso, waanu ogolnahay. Hadda waxay u muuqataa marka in dadkaasi raashiin la gaarsiin doono, Israa'iilna saacada ay joojin doonto duqeynta inta raashiinkaas la qaybinayo. Heshiisyadii Dooxa loo fadhiyey qayb ka mid a ayaa hadda muuqata inay hirgelayso, iyadoo Israa'iil waxna loogu bedelin, mayd aan loogu bedelin, maxbuus nool aan loogu bedelin, waxna ay la tegin. Waxaa leeyahay Netanyahu maalinba maalinta ka dambeyso talaxumadiisa ayaa bannaanka soo baxayso. Si kastaba ha noqotee, su-aasha marka aadka la isu weydiinaya ayaa ah hadalka Abu Cubayda ka soo yeero oo ah inaan askarta Israa'iil waxba ay dheereen dadka reer Gaza. Macnaheedu waxa ay tahay inay khatar ku jiraan dadka Israa'iil laga haysta 20-kii qof, iyadoo muuqaaladii u dambeeyey oo ay soo bandhigaan kooxaha iskacaabinta laga arkay macluusha haysato dadka Israa'iil laga qabsaday maxaabiista laga. Haddaba marka iyadoo dagaalkii weli xal aan laga gaarin, sidee kaalmo laga soo qaaday hay-adaha kaalmada bixinaya ay u gaarsiin karaan dhinaca iyo dadka Israa'iil laga haysto oo kooxaha iska caabinta ay haystaan? Sidee la isku aaminayaa? Raashinkiisoo haddana ma gaarayaan baa laleeyahay dadka Israa'iil ay lahaayeen cunuqabateenaan saaraynaa kooxaha iska caabinta, ilaan kooxaha iska caabinta dagaalyahanadooda iyo dadka lahaay isku meelay joogaan dadka Israa'iil laga haysto. Soo marka gacantii uu ka ilaalinaya raashinkii sooma galayo. Dood weyn baa meeshaas iyadana ka dhalanayso. Lama garan karo sida Israa'iil u kala maamuli doonto. Waxaa leeyahay dadka haddaa rabtaa cunno inaad siisaan, cuntada keena. Sidee marka dadkaas ICRC usoo gaarsiinaysaa? Waxay ku qasban tahay, ilaan dadki intay baxdo cunno ma siinayso, calooshooda cuntada kuma beegayso, waa inay raashiin soo dhiibtaa. Raashinka hadday keenaanna macquul maaha in keligood ay cunaan. Idinkaa laidin keen raashiin, Israa'iil aa idin keentay, cuna. ICRC aa lidinkugu soo dhiibay, Red Cross aa lidinkugu soo dhiibay, hay-adaha samafalka lidinkugu soo dhiibay, idinka cuna. Wax la dhaa ma shaqaynayaan. Hadda Netanyahu maxaa usoo ziyaaday marka? Meeshan jahwareer weyn ayaa ka taagan. Waa dagaal dhinac haddii laga fiiriyaa badan, dhinac kale haddii laga fiiriyo runtii nasiib darro ah oo qalbi xanuuna oo caruur yaryar iyo dumar reer Falastiina maalin walba gardarro ay ku dhimanayaan oo dariiqyada Gaza ay yaalaan. Waayo walaalaha qiimigalo, waxaa inoo soo socda laba qodob oo xiise leh: Bakistan iyo Turkiga oo dhoolotus military oo yaab leh magaalada Karachi ee dalka Bakistan kusoo bandhigay, laakiin heshiis yaab leh oo markii ugu horreysay dowlado muslimiin oo awood noocan oo kale ah ay galaan ayuu noqonayaa. Faahfaahin baan idinkaga hayaa. Mudaharaadka Sydney, Australia ka dhacay isna waxaan idinkaga hayaa muuqaal, waxaan idhaahdee macluumaad ku saabsan sidii uu dhacay mudaharaadkaas iyo sida looga soo qayb galay iyo fariintii dadka ay xambaarsanaayeen. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yaraha kano.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Islaamka ee Daarul Aflax waa markas aad ka baran karto Qur-aanka iyo culumta Islaamka. Qaybaha markasku ka kooban yahay waxaa ka mid ah qaybta xifdinta Qur-aanka, qaybta hikaada Qur-aanka, qaybta tajwiidka Qur-aanka, qaybta qiraa'aadka Qur-aanka, qaybta tarbiyada Islaamka, qaybta axaadiista iyo fiqiga, qaybta luuqadaha iyo farqurxinta sida luuqadda Carabiga iyo luuqadda Soomaaliga. Macadka oo qaab online wax looga barto waxa uu idiin diyaariyey macallimiin aqoon dheeraada u leh duruusta ay dhigayaan. Fiiro gaar ah: qoysaska isku xiran ama ay ubadkooda wada socdaan, wuxuu macadku u diyaariyey waqti gaar ah iyo sidoo kale qiimo dhimis gaar ah. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran. Madarasatu Daarul Aflax litacliim alqur'aan wa culuum lislam.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena aroornimo saake oo subaxnimo Isniina. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa haddii aad ka mid tahay walaalaha qiimiga badan ee janaalka Kow Somali Media ku xiran. Qodobkan waxaynu iskula eegeynaa Bakistan iyo Turkiga ayaa la sheegay inay dhoolatus wadajira ay kusoo bandhigeen ciidankooda magaalada Karachi ee dalka Bakistan, halkaas oo ay tababar ku wada sameeyeen. Ugu dambeynna ciidamadooda awood wadajira ay kusoo bandhigeen. Waxaase la sheegay in dhoolatuskani uu xambaarsanaa fariin weyn iyo heshiis culus oo ay labada dal ee muslimiinta ah, dowladaha muslimiintana ugu awooda badan, ay hadda wada galeen. Waxa uuna heshiiskaasi muujinayay haddii loo baahdo in labada dal, ama heshiiskaasi lagu muujiyo, lagu qeexay in labada dal haddii midkood lasoo weeraro ay si wadajira u difaacaan oo ay iskaashi militari sameeyaan. Waxaa lagu waramayaa in dhoolatuska iyo iskaashiga Bakistan iyo Turkiga uu wadada u horseedi doono inay dalal kale oo muslimiina ay kusoo biiraan. Haddii arrintani sii fido, waxay abuureysaa cabsi kale iyo xaalad kale oo dunida kusoo biirto, iyadoo dalalka reer galbeedka iyo qaar badan oo dunida kale aysan arrintani raalli ka ahayn. Bakistan waa dal haysto awood militari oo xoog badan, dhanka cirkana aada ugu xoogan, islamarkaana dalka keliya ee muslima ay haysto hubka nukliyeerka. Uu yahay dal awood sare leh dhanka militariga, islamarkaana haysto ciidan xoogan oo dhanka dhulka ah. Waxauna Turkiga dhanka kale ku xoogan yahay dhaqaalaha, islamarkaana waxa uu haystaa teknolojiya casri ah dhanka cirka. Waxa uu haystaa drones iyo diyaarado casri ah. Waxa uuna ku jiraa dowladaha safka hore uga jiro dhanka cirka diyaaradaha ay soo saaraan. Waxa uu sidoo kale hadda ku guuleystay tijaabo cusub, hub cusub uu soo saaray uu tijaabiyo oo ay ka mid tahay teknolojiyada cusub ee robotka ee lagu dagaalamo. Waaye qodobka ugu dambeeya barnaamijka, walaalaha qiimiga lahow, Sydney, Australia waxaa ka dhacay mid ka mida mudaharaadkii ugu weynaa ee lagu taageero dadka reer Gaza. Waxaa isku soo baxay magaalada Australia, aan idhaahdee magaalada Sydney ee dalka Australia, gaar ahaan Harbour Bridge ayaa lagu waramay in ay xirantay kadib markii ay isku soo baxeen 90,000 oo mudaharaadyo ah oo watay markaa boorar ay ku qoran yihiin "Xur Falastiin, xur xurriyadda Falastiin" iyo "Waa in Falastiin laga joojiyaa gumaadka iyo dhibaatada loo geysanayo." Dadkan ayaa dalbanaya dagaalka Gaza in deg deg loo joojiyo, cunnada iyo shidaalka iyo daawadana loo fasaxo marinka Gaza. Tani waxa ay muujinaysaa sida dadweynaha caalamka ay uga kacsan yihiin xiisadda ka taagan gudaha Gaza. Waxaana mudaharaadka sidoo kale ay ka socdaan dalal carbeed oo waaweyn oo ay ka mid tahay Morocco, Algeria, Tunisia, Jordan iyo Masar oo dadka xadidaad xoogan iyo xayiraad lagu hay, iyadoo Jordana la sheegay in dad badan la xirxiray. Walaalaha qiimiga laho, mudaharaadyaasha reer Australia ayaa sidoo kale ka codsanaya dowladooda inay qaado tallaabo ay ku garab istaagaysa dadweynaha reer Falastiin. Dadweynaha Australia Sydney ayaa socod dheer ku maray gudaha Sydney, iyagoo ugu dambeyn dadkaasi codsaday dalab dheer, cod dheerna ku sheegay in aan la eegan karin waxa Gaza ka socda, ayna ka yareen xasuuq. Waxaa soo baxaya eedaamaha loo soo jeedinaya ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu iyo maamulkiisa inay ka galeen Gaza dembiyo dagaal oo waaweyn, iyadoo maxkamadda dembiyada dagaalkana Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant ay ku raadinayso dembiyo dagaal oo ay galeen. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga laho, barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media saake oo subaxnimo Isniina intaa ayaynu kusoo xilaynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.